Maanta waxaa caddaatay Somaliland inay mid tahay, inaynu gacan keliya nahay. Haddaynu inagu gacan keliya nahayna, cidina loodin kartaa ma jirto. Weligeeba saasaynu ahayn. Dowladdii u xoog weynayd Africa maxaynu ku defeat garayna? Waxaynu ku defeat garaynay isku duubnideena. Arrinta ictiraafkaa timi, horta maanta anigu aad baan u faraxsanay. Maxamed Daarood hawshiisa hore aan u ogaa, hawl badan buu qarankana u qabtay, degmadana si fiican buu uga shaqeeyey. Laakiin mahadda u weyn maanta ictiraafka waanu imanayaa. Horta waxaan siinayaa dadweynaha Geed Deeble ama guud ahaan Daarisalaam. Sababtaan u siinayaa waxay tahay khayraadka dalka, biyuhu waa waxa ugu weyne ka midka ah, hadday macdan tahay, hadday biyo tahay, hadday baatrool tahay. Degmo alla degmadii laga soo saaraaba, dee dadkaa degmada lihi way ka mudan yihiin, laakiin ma lehe qarankaale. Marka reer Daarisalaam, khaasatan reer Geed Deeble, waxay garteen waa indheer garad, waa muwaadiniin, dalkay jecel yihiin. Waxay garteen, taasay fahmeenoo waxay yidhaahdeen waanu ku dhaqanay, laakiin wixii ka soo baxa Somaliland baa leh. Sidaa daraaddeed bay u quudheen. Way Hargeyso keliya umay quudhine, biyahoodii iyo ceelashoodii iyo baybabkii iyagoo ay beeraha ku wareegsan lahaayeen inuu qaranku ka mudan yahay bay garteen. Hargeysay u ogolaadeenoo Hargeysina dee waa Somaliland. Hargeysa reer ma deganaa, waxa degan Somaliland siday u dhantay. Waa caasimadeennii, waa maradii aynu huwanayn, waa magacii laynoogu yeedhayay. Haddii layna caayayo iyo haddii layna ammaanayo, inta badan reer Somalilandba afku kagama dhex way dhadhan. Hargeysa maxay tidhi? Hargeysa maxaa laga soo sheegay? Hargeysa marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa Somaliland. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin, reer Somaliland baa siiseen. Baryahan dambe waxaynu arkaynay dad hadlaayo oo meel baa dahab laga qodayaa la odhanayo ama baatrool laga qodayaa la odhanayo, annagaa le reer hebel baanu nahay. Reerkan reer Daarisalaam waxaa lagu bartay weli iyagoo hadlayo le annagaa halkan leh, annagaa biyahan lemaan maqal. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa muujiseen maturity, waxaa muujiseen Somalilandnimo, waxaa muujiseen qarannimo iyo ilbaxnimo ayaa isku darsateen. Bacdama baa intaasoo dhami halkan taallana, waa waajib qarankuna inuu wax ku soo cesho. Waa waajib waxaa la soo celinayaa inay iskuullada ka bilaabmaan, waayo iskuulka ilmaha aada waxbarto unbaa mustaqbalka Somalilandna wuxu ah. Carruurteenna markaynu waxbarro, dalkeenna iminka intayadii waaweynayd wixii aanu soo qabanay waanu soo qabanay, wixii aanu soo shaqaynay waanu soo shaqaynay. Mustaqbalka dalku waa kuwan yaryara iminka halkan jooga iyo kuwa caloosha ku jira iyo kuwa dhalanaya iyo kuwa reerbaradka ah. Marka haddaynaan kuwaa barbaarin, haddaynaan kuwaa waxbarin, haddaynaan kuwaa u dadaalin, dee dalka mustaqbalkiisii baynu hakrano, innagaa hakranay, inta waaweynee joogtaa hakratay. Marka Maxamed Daarood iyo dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirada fadhiya kulligood waan u wada mahadnaqayaa. Taa ay garteen maanta iskuulka secondary-ga ay halkaa ka bilaabeen waa waxay innaga inoo wada qabteen. Meel kastaynu Somaliland ka joogno, reer Geedeebiloo keliya umay qaban, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Arrinta ictiraafkaa timi, horta maanta anigu aad baan u faraxsanay, waayo odayaashii hadlaayey markaanu TV-yada iyo ka daawana waxaan odhan jiray, "Ah, maxaa qaaday? Maxay ereygaa u yidhaahdeen?" baanu odhan jiray. Soomaad garan, cadowga inaga shisheeyaana sidaasuu odhan jiray. Laakiin maanta waxaa caddaatay Somaliland inay mid tahay, inaynu gacan keliya nahay. Haddaynu inagu gacan keliya nahayna, cidina loodin kartaa ma jirto. Weligeenba saasaynu ahayn. Dowladdii u xoog weynayd Africa maxaynu ku defeat garayna? Waxaynu ku defeat garaynay isku duubnideenna. Maantana tiibaa maqota oo muuqatoo taagan. Madaxweynaha waynu barbar taaganay, wasiirada waynu barbar taaganay. Qarankeennu guul, waa mid, waa walaalo, waa isku mid. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo, Ilaahay inagana boggeenna burcad ha isugu mariyo. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsantihi.